Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qaabilay Kusimaha Ergeyga Gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Kulanka ay goobjoog ka ahaayeen Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Xogayaha Joogtada ah ee Wasaaradda, Agaasimaha Agaasinka Waxbarashada Maamulka Gobolka Banaadir iyo Agaasime Waaxeedyada kala duwan ee Wasaaradda ayaa waxaa looga hadlay taageerada Qaramada Midoobay ee arrimaha waxbarashada Soomaaliya, sidii kor loogu sii qaadi lahaa arrimaha wada shaqeynta Qaramada Midoobay ee waxbarashada Soomaaliya. Kulanka kadib waxaa warbaahinta uga warbixiyay Xogayaha Joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada Xasan Maxamed Cali.
Maanta waxaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare xarunteeda Muqdisho nagu soo booqday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan oo noogu yimid Wasaaradda Waxbarashada si aan uga wada hadalno xiriirka ka dhexeeya Wasaaradda Waxbarashada iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka jooga Soomaaliya iyo sidii lasu wada shaqeyn lahaa. Waxaan aad lasugu lafaguray barnaamijyada waxbarashada, taageerada waxbarashada ee labada dhinac. Waxaa loo sameeyey warbixin ku saabsan heerkii ay soo martay waxbarashada markii laga soo bilaabo markii ay laga soo bilaabo markii laga baxay dowladaha kumeel gaarka ilaa maanta, heerarkii lasoo maray dhinacyada kala duwan ee waxbarashada, hadday noqon lahayd dhinaca macalimiinta, imtixaanaadka, dhismayaasha iyo wasaaradda ama kaabayaasha wasaaradda, dhinaca daatada sida loo soo xaray ama xogta ardayda sida maaragta loo soo xaray, sida loo maamulo, hadday noqon lahayd tii dugsiga hoose dhexe iyo hadday noqon lahayd tii dugsiga sareba. Marka waxay aada ula dhaceen sida ay waxbarashada Soomaaliya u kortay 10-ka sano ugu dambeeyey iyo heerarka ay gaartay iyo waxa sii dhiman oo ah runtii arday Soomaaliyeed oo weli dibadda ka joogta waxbarashadii una baahan in ardaydaas lasoo xareeyo lana fududeeyo sidii ay kusoo xaroon lahayd, hadday noqon lahayd dhismayaasha, hadday noqon lahayd macalimiinta iyo haddii ay noqon lahaydba u fududeynta kasoo qaybgalka waxbarashada oo laga maaragtay dhinaca waxyaabaha hortaagan in laga qaado sida dhaqaalaha iyo maaragtay iyo fogaanta iskuul la-aanta. Marka arrimahaas ayaa si fiican looga wada hadlay. Waxyaabihii runtii laga wada hadlayna si fiican ayaa laisugu afgartay inay hay-adaha Qaramada Midoobay ay ku taageeraan Wasaaradda Waxbarashada waxa ay iyada rabto inay ku taageeraan iyo jihada ay u socoto iyo waxyaabaha ayaga hortabinta u leh Wasaaradda Waxbarashada inay ku taageeraan, maadaama hadda ay dowladdu sii xoogeysatay, Wasaaradda Waxbarashadana ay u socoto inay maaragtay qaadato hogaankii waxbarashada dalka. Marka taasna waxaa laisku afgartay in Wasaaradda Waxbarashada lagu taageero waxyaabaha iyada hortabinta u leh. Marka shirkan wuxuu ahaa shir maaragtay miro dhal ahaa, waxyaaba badanna ka soo baxay. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo miro dhalkiisi in lasii arko.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.